Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey meeshana uu ka saaray warka ku aadan inuu gebi ahaanba ka baxay u tartamidda xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ahaa hadalkaasi uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa mar kale magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u loolamaya xilka guddoonka baarlamaanka ee dalka, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kulankii baarlamaanka maanta kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in uu yahay musharaxa keliya ee buuxshay sharuudihii looga baahnaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka sare ee baarlamaanka.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta oo aynu ku sugannahay hoolka baarlamaanka. Horeyna aan idinku sheegay inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan rabaa broseskii diiwaangelinta musharaxiinta inaan buuxiyey, diiwaangeliyey, ilaa haddana musharaxa keliya oo guddiga doorashadu ay ahaayeen dukumentigiisa inaan ahay, caddayntiina ay taas tahay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo musharaxnimadayda inayna ahayn mid gorgortan ku jirta, midaan cidna kala gorgortamayo, midaan cidna compromise kala gelayo. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed buuxiyey dhammaan shuruudihii, diyaar u ah inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale tibaaxay in ay been abuur yihiin wararka ku aadan in uu ka noqday musharaxnimadiisa uu ugu tartamayay xilka golaha shacabka.
Waxaan kaloo rabaa inaan cudurdaar ka sameeyo wararka beenta ee laysla dhex marayo, ee Facebookyada la soo geliyo, ee websaydhada qaarkood soo qoraan, ee telefishinada qaarkood laga soo daayo. Aniga musharax baan ahay, cidna ma dacaayadeeyo, cidna been kama sheego. In cid been laga sheego iyo in cid la dacaayadeeyo waxay muujinaysaa daciifnimada dadka hawshaa ku mashquulsan. Kalsooni buuxdaan isku qabaa, waxaan ku kalsoonahay inaan tartamo, waxaanan ku rajo weynaa inaan codkaa heli doono haddii aan la yidhaahdo. 11-ka bisha Janaayana aan noqon doono haddii aan la yidhahdo guddoomiyaha golaha shacabka ee hoggaamin doona 4ta sane ee soo socota haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Xidig ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay doortaan guddoon daacad ah si buu yiri looga baxsho dalka xaaladda uu iminka ku jiro.
Waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh u soo jeedinayaa iyagoo ka madax bannaan qabiil iyo qof jeclaysi in ay doortaan guddoonkii golahan baarlamaanka hoggaamin lahaa si dalku uga baxo dhibaatada. Waxaanan hubaa inaan ahay musharaxa ugu mudan in la doorto sanadkan 2017-ka haddii alla yidhaahdo.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.